Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbood joogtaan iyo si walba istaraag maqalkeen idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba khudbadihii ay soo jeedinayeen lasoo gebgabeeyey, iyadoo dhanka kalena khudbadihii inta badan maanta ee la jeediyey kuwoodii ugu saameynta badnaa iyo sidoo kaleeto xubnaha jeediyey ee xilka madaxweynaha u tartamayo ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijkeena socdo dhaleeceyn weyn oo shacabku ay u jeedinayaan xubnaha ayagu tartamaya, qaarkood ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xubno lamida. Waxaa ayaguna shacabku inta badan ay codsanayaan in qofka ay sida weyn u taageersan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiinna ay rabaan in gebi ahaanba lasoo doorto, oo taasi ayay baarlamaanka ka codsanayaan. Waxaa la arkayey qurbajoogta Soomaaliyeed oo ayaguna shirar deg dega yeeshay, kuwaasi oo looga hadlayo sidii ay lagu soo saari lahaa, baarlamaanku ay ku soo saari lahaayeen qofka shacabku uu rabo ama uu helan yahay. Daawadayaal, arrimahaasi oo dhan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa iyadana amniga xerada Afisyooni oo iyadana laga sheegayo waxyaabo la yaab leh kadib markii lagu wareejiyey xerada Xalane, yacni inay ciidamada ATMIS ay tendhada Afisyooni ee doorashadu ay ka dhacayso gebi ahaanba ammaankeeda ay sugi doonaan. Sida ogeydeenba, waxaa laga dayrinayaa ama cabsi weyn laga qabaa in doorashada meesha ay ka dhacayso marba haddii ciidamada ATMIS lagu wareejiyey. Gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haatan talada haya arrintaasi walaac weyn ay ka qabaan. Waxaana jirtay digniintii ay soo direen laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka qaranka NISA, ay sheegeen in ay jirto digniin laga cabsi qabo in madaxda dalka ugu sarreyso assassination lagu sameeyo ama lagu dilo halkaasi. Waxaa markaa digniintii iyadoo taagan haddanana in amnigii doorashada guud lagu wareejiyo ciidamada ATMIS oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba la dhaho iniga mas-uuliyad ma qaadi kartaan, arrintaasi iyadana waa laga dayrinaya oo cabsi weyn ayaa ka taagan. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan halkan inagula wadaagi doonaa, balse haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, sii share garee. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseenba maanta ama aad arkayseenba, maanta waxaa jirtay hadal jeedin gashay maalinteedii labaad oo xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay hadal jeedinayeen. Hadalkaasi qof walba waxa uu halka ama la imaanayey goobta waxa uu qaban doono Soomaaliya, uu ka qaban doono amniga, hadday noqoto horumarka, sidoo kaleeto doorashada tan xigto qofka waxa oga qorshaysan, baarlamaanka gunadiisa, waxyaaba aad u tiro badan ayuu qof walba soo qaadanayay. Hadaladii la jeediyey kuwoodii ugu saameynta badnaa shalayto waxay ahayd mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in uu sheegay in gunada uu u kordhin doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in gebi ahaanba uu Soomaaliya amni ka dhigi doono, haddii amni uu ka dhigi waayana in baarlamaanku ay shaqaday rabaan ay ka qabsan karaan, haddii ay noqoto xataa in mooshin ay qaadaan, mooshin ay u qaadi karaan. Arrintaasi ayay dadku aad u falanqeynayeen xalay ilaa iyo saaka warbaahinta kala duwan ee Soomaaliya, iyagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid dhalanti ah. Maanta musharaxiintii jeediyey hadal jeedinta waxay ahaayeen kuwo ayaga laftirkooda aad loola qiirooday markii la eego khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khudbaddaasi mucaarad iyo muxaafidba Soomaaliya aad ayaa maanta looga hadlayay. Madaxweynuhu waxa uu tibaaxay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii uu xukunka hayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu wuxuu soo carbaabay sidoo kaleeto waxqabadka dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu ka qabtay iyo isbeddelka ku imaaday. Waxa uu ka hadlay sidoo kaleeto meelaha uu nabadeynta ka sameeyey. Waxa uu tibaaxay in magaalada Gaalkacayo oo kala xidhnayd uu ka dhigay mid nabada, islamarkaana shacabka labada dhinac kala degan ee Galmudug iyo Puntland ay gebi ahaanba haatan ku naaloonayaan horumar iyo sidoo kaleeto amni, iyadoo colaadii iyo sidoo kale waxyaabihii halkaasi u dhexeeyey gebi ahaanba uu xaliyey. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay magaalooyin ay Galmudug ayagana ay ka mid tahay in gebi ahaanba uu nabad kusoo tilmaamay, kusoo dabaalay xaaladeeda. Waxa uu booqday intii madaxweynuhu uu xilka hayay Puntland iyo sidoo kaleeto wuxuu booqday maamulka Galmudug oo gebi ahaanba ayagana uu ka nabadeyn uu ka sameeyey halkaasi. Magaalada Marko ayaa iyagana shacabka ku dhaqan halkaasi ay isku dhacsanayeen, arrintaasina waa uu xaliyey gebi ahaanba.
Madaxweynaha intii uu talada hayey waxa uu sheegay ama uu tibaaxay waxyaabihii u qabsoomay oo intooda badan maanta looga hadalhayo waxqabadkiisa. Dabcan shacabka Soomaaliyeed way arkaan qofka wax u qabanayo iyo sidoo kale qofka wax ka goynayo. Arrintaasi ayayna maanta hadalhaynta ugu badan ee ka taagan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ahayd, iyadoo dhanka kalena sirdoomada caalamka jooga, kuwooda jooga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa galaangalka siyaasadeed ku leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay gebi ahaanba iyaguna ay sheegayaan ama ay saadaalinayaan inay ahayd khudbaddan mid waxqabad leh, islamarkaana lagu dooran karo qofkii maanta khudbaddan dhegeystay uu go'aankiisa immediately uu ku bedeli karo. Waxaa sheegaya iyagana warar soo baxaya kuwaasi oo ayagana tibaaxaya in madaxweynaha haatan talada hayo la filan karo, sida ay u caddahay saansaanka ama sidoo kaleeto sida hadda uu wax u socdo markii la eego, in qof ka rajo badan markii la eego madaxweyneyaashii hore iyo sidoo kaleeto xubnaha haatan tartamayo in aysan jirin, waxqabadkii uu soo qabtay iyo sidoo kaleeto meesha haatan uu ka hadlayo ah in asagu maanta uu Soomaaliya halkan soo gaadhsiiyey, islamarkaana haddii 5 sano ama 4 sano kale haatan loogu daro wadanka uu ka suurtagelin karo in lagu doorto, shacabku ay wax doortaan oo la gaadho xilli qofka shacabka uu wax dooran karo, islamarkaana doorasho qof iyo coda uu ka hirgelin karo wadanka Soomaaliya. Arrintaasi ayuuna aad maanta hadalkiisa inta badan ugu nuxnuxsaday, waxaana uu sheegay in haatan qof cusub hadduu qabsado dalka, inta ay isfahmayaan asaga iyo baarlamaanka, inta asaga iyo xukuumaddiisa ay isfahmayaan, inta sidoo kaleeto ay isfahmayaan wadamada saaxiibada la wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada deriska, ay ku qaadan karto waqti aad u dheer, islamarkaana ay ku adkaan karto in qofku uu meel wax gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay caqabadihii intii uu xilka hayay soo qabsaday oo ay ka mid ahayd in baarlamaanka iyo asaga ay markii dambe si fiican isku fahmeen, in xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay ahayd tii ugu xilliga dheereyd, islamarkaana madaxweynuhu uusan rabin in uu bedelo, balse caqabado ku gadaamnaa dhanka doorashada darteed ay iskaga dhaceen, islamarkaana uu asagu garwaaqsaday mar bedelkii la isku dhidhici lahaa in uu gebi ahaanba xukuumadda bedelo oo shacabku qof ay rabaan uu keeno. Arrintaasi ayaana ahayd hadalhaynta ugu weyn iyo sidoo kaleeto waxyaabaha haatan lagu dooran karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, intaasi aan kaga tagna xubnaha tartamaya. Waxaa iyadana walaac weyn laga qabaa amniga doorashada guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo doorashada la filayo in ay dhacdo 15-kan bishan May. Ayaa doorashada waxaa lagu wareejiyey gebi ahaanba ciidamada ATMIS oo markoodii hore loo yaqaanay ciidamada AMISOM, haatanna ku sugan xerada Xalane, waxaana la sheegay inay xaqiijin doonaan amniga goobta wax lagu dooranayo. Waxaa sidoo kaleeto jiray digniino ay soo saarayeen ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasi oo ku aadanaa in ay ka walwal qabaan in ay halkaasi dhibaato ay ka dhacdo ama assassination lagu sameeyo madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha dalka ugu sarreeya. Iyadoo baqdintaasi jirto ayaa haddana guddiga doorashada waxa ay garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay in amniga doorashada lagu wareejiyo ciidamada ATMIS, islamarkaana ayagu ay mas-uuliyadda qaataan. Waxaa dhanka kaleeto gebi ahaanba aan halkaasi imaan doonin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayagu aad moodo in xubnaha mucaaradka intooda badan ay ayagu rabaan ama ay ka codsadeen guddiga doorashada in gebi ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan halkaasi amnigeeda ayn ka soo qaybgelin, oo ayagu ay ka cabsanayaan ciidamadaasi in ay dhibaato u geystaan midooda musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha la tartamaya. Arrintaasina madaxweynuhu waa uu dhaliilay, islamarkaana waxa uu qaatay go'aankii ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga baqdin qabaa in madaxweynuhu uu la imaado ciidamo dheeraada oo uu asagu isku halayn karo, kuwaasi oo sugi doono amniga goobta doorashadu ay ka dhacayso. Daawadayaal, waana sugi doonaa wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kaleeto baaqyo kala duwan ay ka kala imaanayaan beesha caalamka, kuwaasi oo dhanka kalena bogaadinaya qaabka wax u socdo, dhanka kalena ka cabsi qabo in doorashadan la carqaladeeyo oo dhibaato halkaasi lagu sameeyo. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya wararkii Soomaaliya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.